Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hortegay baarlamaanka dalka si loogu dhaariyey xildhibaan aan dhicin inta uu nool yahay. Iridda hoolka baarlamaanka markii uu madaxa geliyey waxaa isqabsaday sacab uu ka muuqda jacayl iyo galgacal loo qabo hogaamiyihii hore ee Soomaaliya. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka furay waxa uu sheegay in 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay u soo gudbiyeen mooshin ay ku diidan yihiin in xildhibaan loo dhaariyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee guddoomiyaha ayaa u sheegay in dhaartu soconayso, qofkii tabasho qabana laga wada hadli doono arrintiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay kulanka waxa uu sheegay in uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinka gudbiyey, wuxuuna sheegay in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mas-uulkii bixiyey weerarkii lagu qaaday gurigiisa bishii Diseembar sannadkii 2017-kii, askar badanna looga dilay. Waxaa kaloo uu sheegay in mas-uuliyiintii kale ee qaybta ka ahaa weerarkii lagu qaaday hoygiisa ay cafis ka dalbadeen, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mas-uul ka ahaa weerarkaasi uusan weli ka hadlin. Waa sida Cabdiraxmaan hadalka u dhigay.
Waxaad ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalihii ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka ayaa soo jeediyey in cod loo qaado mooshinka ay keeneen xildhibaanada ee ah in ajendaha maanta laga saaro dhaarinta, waxaana xildhibaanadu ay badi u codeeyeen in ajendaha aan wax laga bedelin islamarkaana la dhaariyo Farmaajo, waxaana u codeeyey oo markaasi oggolaaday 176 mudane, afarna waa ay diiday. Intaasi kadib Farmaajo ayaa golaha shacabka hortooda waxaa maanta loogu dhaariyey xildhibaan sharfeed aan dhicin, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii labaad ee loo dhaariyey xildhibaan sharfeed, waxaana ka sii horreeyey madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku dhaaranay magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabilaahi towfiiq.
Tirada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya awal waxay ahayd 275 xildhibaan oo matala beelaha Soomaaliya, haddase waa 277 xildhibaan marka lagu daro Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sii horreeyey. Farmaajo tan iyo markii laga guulaystay doorashadii 15-kii Mey waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, dalkana weli kama uusan bixin.